Sheekadan saameynta badan si fiican igula dhageyso. Waa sheeko noo muujinaysa farajka in hal ilbiriqsi oo keliya uu ku imaan karo. Allah subxaanahu wa tacaalana agtiisa aysan waxba ka ahayn. Waa sheeko ay noogu warinayso mid ka mid ah haweenka, taas oo runtii maalmaheedii murugada iyo cariiriga soo bandhigtay. Laakiin markii Allah subxaanahu wa tacaala si sax ay ugu run sheegtay, albaabo farajka ah weliba aad u fara badan oo aysan filaynin oo dhan walba Allah subxaanahu wa tacaala inuu u furay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dal iyo dibad ku sugan, meel walbaad ku sugan tihiin iyo si walbaad ii daawanaysaan ama ii dhegeysanaysaan, waxaan codsanayaa muuqaalka inaad leegta u badisaan oo keliya. Intaas haddaad awoodo igu saacid, haddaad awoodinna waa ka gudbi kartaa biidnillaahi tabaaraka watacaala. Sheekadan gabadha warinaysa runtii qisadeed aad bay ii saamaysay oo ii soo jiidatay. Waxaan jeclaystay inaan adigana qalbigaaga dhegaha ku dhibciyo. Laga yaabay hal kalimo oo ka mid ah inay wax kuu tarto, ama dhanka kale waxaa laga yaabaa inay noqoto midda ku dhaqdhaqaajin karta ee kugu riixi karta inaad xagga Allah subxaana watacaala aada u cararto. Gabadhan waxay tiri, marka aan guursaday sanad kadib waxaa igu dhacday arrin la yaab leh. Ninkaygii ayaa xabsiga la dhigay, arrintuna way aad bay usii adkaatay, anigoo weliba aan wax ilmo u dhalin. Markii aan sanad isqabnay, anoo isla bal ilmo raadi, dhakhtar tag, wax un isku day, ayaa haddana waxaaba la kulmay mucjisadan la yaabka leh oo ninkayga in xabsi la dhigay. Arrintu way sii adkaatay ilaa heer aan xitaan awoodi waayey inaan booqdo isaga. Keliya waxaa lii ogolaaday hal mar asbuuci inaan u tago, inta kale waa la ii diiday. Halka markii hore, markii saan loo xabisay ama sijniga loo geliyey, waxaan u tegi jiray maalinkii ilaa 3 jeer oo keliya ayaan u tegi jiray. Waxaa dhacday xitaa ehelkiisa qaar ka mid ah ayaa loo diiday inay soo booqdaan. Waxayna ii sheegeen ehelkiisii iyo aniga iyo kulli, maadaama aan xoogaa kala fogeen oo laba meel aan kala degnayn, in warkiisa uu go'ay oo gebi ahaanba aan xog laga haynin. Sidoo kalena inaan xitaa la ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay caafimaad ahaan, maadaama halkii mar xitaa booqashadii nolola ogolaa la diiday gebi ahaanba. Marxalad adag ayaan runtii la kulmay oo Allah subxaana watacaala keliya uu ogyahay. Waxaan dareemayay daal aad u fara badan. Waxaaba karaahaystay, ayay tiri gabadhan, wax kastoo hareerahayga ah oo noloshii hareerahayga ka socotay oo dhan waan karaahaystay. Waxaan noqday qof fikirkeeda, dadka qaar waxaa jira fikir wanaagsan mar walba Ilaahay uu kusoo rido, iyo dadka qaar waxaa jira si xun u fikira. Waxay tiri gabadhan, aniga fikirkayga wuxuu noqdayba inaan mar walba dhanka xun u fikiro oo keliya. Allah subxaana watacaala ayaan caafimaad iyo nabadgelyo u weydiinayaa qof kasta oo sheekadeeda daawanaya, ayay tiri gabadhan oo kasoo jeeda wadanka Tunis. Waxay tiri, markii ugu horeysay Allah subxaana watacaala ayaan baryayey, laakiin maanan ahayn qof ducada joogteynayey. Mar walba waxaan ahaa qof kale gagoonayey. Maanta haddii Allah subxaana watacaala aan baryo, beri waxaa laga yaabaa inaan gas u siiyo, beri kale haddana inaan Allah subxaana watacaala aan baryo. Macnaha iskuma xigin, sababtuna ay tahay xaalad nafsi ah oo ay haysata oo aad u adag, oo aan markaasi xaaladda aan marayay sababteeda ay ugu wacan tahay. Waxaan isku dhiibay oo aan israacsiiyey fikradaha xunxun iyo xaaladda quusashada ah ayaan horta gebi ahaanba israacsiiyey aniga. Waxaan bilaabay, tiri, inaan tukado qiyaamuleylkii, suuratulbaqara inaan akhrisado, Allah subxaana watacaala inaan baryo, laakiin waxaan joogteyn waayey muddo asbuuca. Kabacdina waan joojiyey, maadaama qofka haddii uusan cibaado u arkaynin kuma raaxaysanayo. Dadka qaar waa dhibka haysta ayay ugu badan tahay. Waxyaabaha ugu badan waa qofkii wuxuu kusoo gelayaa dikriga, waxbaa lagu helaa dikrigii, natiijo qurxoon ayaad ku arkaysaa, noloshaada qurux ku noqonayso, taasi shaki kuma jirto. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay, walaalkayga, walaasheeda, gabadhan khaladka ay samaysay inaad ka taxadirto oo aad feejignaan ka muujiso oo aadan samaynin sida ay samaysay. Oo aan ula jeedo qofkii in markii uu cabaar wado, haddii lilaahi waxaan kaa yihiin oo cibaado aad u aaminsan tahay, kama daalaysid. Si kaste waa macaansanaysaa, xitaa waa tabaysaa, iska dhaaf wax kale. Waxay tiri gabadhan, marka waan joojiyey. Haddaan sheekada dib ugu soo laabto, intaa kadibna waxaan bilaabay, tiri, haddana dikri kale oo cusub ayaan bilaabay. Xawqalada ayaan galay oo laa xawla walaa quwata illaa billaah oo la akhriyo marka culays uu aad kuu saaran yahay, sida culummada ay sheegaan, waana keed ka mid a keedka jannada. Waxa ay tiri gabadhan, xawqalada maadaamaan akhriyey, sidoo kale waxaan ku daray inaan badiyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin jimco ah Ayaa fursad fiican isoo martay salaada maqrib ka hor. Allah subxaana watacaala ayaan baryey, waayo salaada jimcaha maalinka casirka wixii ka dambeeya ilaa maqribka saacad waxaa ku jirta, sida culummada iyo axaadiista ay dhammaan ay noo soo bandhigeen, saacad waxaa ku jirta qofka haddii uu gacmaha taagto Ilaahay subxaana watacaala uusan soo celinaynin oo uu siinayo waxa uu doonayo, laakiin waqtiga uu ku siinayo Allah subxaana watacaala ayay u taalaa. Waxay tiri gabadha marka, Allah subxaana watacaala ayaan baryey anigoo weliba qalbigaygu jabsan yahay, aad iyo aad isku duleeyey, Ilaah hortiisa iskugu duleeyey, ilmeeyey. Waxaan ahaa qof qalbiyan Allah subxaana watacaala u baryeeyey. Anigana waxaan yaqiin ahaan aaminsanaa Allah keliya inuu awood u leeyahay kurbada iyo culayska isaara inuu iga feedi karo. Haddiiba intaasaad aaminsan tahay, yaqiin ay kugu jirto, marba haddiiba Ilaahay uu ku waafajiyo inaad gacmaha taagato, waxay dhahaan culummada, jawaabtan way kusoo xigtaa. Laakiin qof aan duca la waafajin waa qof aan macnaha aqbalaad haysanin. Waxay tiri aad waxaan u badinayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku celcelinayay siiqada yar ee gaaban, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Siiqada kale oo waxaa jirta iyadana ay gabadha sheegtay inay akhrinaysay, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi, waa midda gaaban. Siiqooyinka midda ugu fadliga badanna waa midda ataxiyaadka lagu akhriyo. Waxay tiri marka dhowr mar ayaan akhrinayay ilaa iyo waxaan gaarsiinayay 280 oo keliya. Waa meel yar ayay macnaha istaagtay markii loo fiiriyo dad badan oo sheekadeeda dhegeysanaya ee dalay dibad ku sugan, inta tire ay dhahaanay ka badan. Marka 280 ayaan ku celcelinayay, ayay tiri, habeenkii oo maalinkii oo dhan. Waxaan kaloo akhrinayaa, ayay tiri, marka aan shaqada ku jiro, markaan wax baranayo, xilli kasta ayaan akhrinayay. Ilbiriqsigaas waxaan ahaa qof dareemaya markaan akhrinayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigayga inuu aad u jaban yahay. Waxaan ogaa si yaqiin ah farajka inuu Allah subxaana watacaala agtiisa keliya u yaalo, maalin unna inay wax ii kala caddaan doonaan, risqi heli doono, waxaan u baahanahayna aan heli doono. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri gabadhan, bal fiiri mucjisada waxaa ku dhici doona. Waxa aan aaday, ayay tiri, jaamacaddii. Jaamacadda markaan aaday saacaddu waxay ahayd 2dii subaxnimo. Muxaadaradii oo socota oo macalinka cashirka wada ayaan galay. Anigana xaqiiqdii waxaan ihtimaamkayga dhan iskugu geeyey sidii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam u badin lahaa, waayo maskaxdeydii iyo caqligaygii oo dhan waxaa haysta arrintii ku saabsaneed ninkayga maadaama uu xabsi ku jiro. Aniga marka waxay tiri waxaan afka ka qaadi waayey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo carabkayga mar walba ku celcelinayay. Waa 2 saac ayay xiisada gashay, 10kii subaxnimo saa u taqaanid ku dhowaad. Waxay tiri anigoo jaamacadda ku sugan ayaa waxa aan arkay telefoon ii soo dhacay. Teleefoonkii haddiiba aan fiiriyey, waaba qofka ila soo xiriiraya, ninkayga aabihiis ayaa toos igula soo xiriiray. Waan ka qabtay si toos ah. Kadib uu ii bishaareeyey isagoo dhahaya, ninkaaga maanta ayuu xabsiga kasoo bixi doonaa ee bishaarayso. Markaase waxay tiri wallaahi waan rumaysan waaye waxa aan maqlay. Xiisadii ayaan deg deg uga soo baxay anoo fasax qaatay, jaamacaddii iyo waxbarasho dhan ka fasax qaatay, waayo maskaxdeydii ma joogto, caqligeygii iyo wixiyga oo dhanna waxaa qaatay maadaama maanta ay ii tahay maalin farxad ah, intaasoo sanana ninkaygii uu xabsi ku jiray. Waxaad u malaysaa, ayay tiri, ninkaygii, waxaad u malaysaa, ayay tiri, adduunya oo dhan inay ilbiriqsi isku bedeshay. Farxad ayaa runtii la ilmeeyey, tiri, anoo ku celcelinaya laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah ayaan ku celcelinayay. Waxay intaa ku dartay runtii waxaan isla markii aan aaminay qofka haddii Allah subxaana watacaala uu isku duleeyo, u ilmeeyo, gacmaha u taagto, wax walbana uu sameeyo, uu ducada weliba si gaara ugu celceliyo, hal maalin maaha. Waa inaad u sabartaa, waa inaad dul qaadataa. Wixii lagu celceliyo ayuu Allah subxaana watacaala jecel yahay. Haddana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aan badiyey, intaa markaan isku daray, waxaan yaqiin ahaan aan hore u aaminsanaa Allah subxaana watacaala qofka inuusan duleynaynin. Anigana waxaan ku celcelinayay allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam wacalaa aalihi. Haddaba qisadan, walaalka aan jeclahay, walaasheeda, waxay fariin u tahay qof kastoo murugaysan, qof kasta oo murugo ay dilootay ama meel dhigtay ama dadka ficiisa ka reebtay, qof kasta oo sugayay farashka. Ha quusanin si kasta ay duruufta u adag tahay. Rajada Allah subxaana watacaala aad ka qabto ha goonin. Ducada badi, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, malada wanaaji xagga rabbigaaga ah. Haddii Allah subxaana watacaala uu kula doono inuu murugada kaa qaado, waqtiga munaasibka ay wax ku imaanayaan. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Xaqiiqdii gabagabada sheekada marka aan isdul istaago ee saameynta gaarka leh, waxyaabaha aan ka baranayn waxaa ka mid Allah subxaana watacaala inuu marnaba soo celin qalbi isaga dartiisa u jabay, isaga dartii isku duleeyey. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa meel cidla uguma tago, maadaama uu si saxa u baryay, si yaqiin ku jirtana ugu soo laabtay. Jawaabta way soo daahi kartaa walaalkay walaasheeda, jawaabta way soo daahi kartaa. Mar kalean dhegaha ku dhibcinaya, jawaabta way soo daahi kartaa. Macnahan ula jeedo, ilbiriqsigaasaa lagu siin karaa, asbuuca lagu siin karaa, bil kadibaa lagu siin karaa, 3 sano kadib ayaa jawaabta heli kartaa. Balaayadii imtixaanka iyo musiibooyinkana way kugu dheeraan karaan, laakiin farajka waqtiga Ilaahay kugu dooray, xikmad ku jirto, naxariis addoonkiisa ugu jirto, waqtigaas iska sug, ha ka hor dhicin. Waxaa laga yaabaa Allah subxana watacaala in adiga imtixaanka uusan kula jecleen, laakiin waxa uu kuu soo wado ay ka farxad badan yihiin, weliba aad aad iyo aad ula dhacaysid marka aad aragto natiijada quruxda badan. Qofkii joogteeya Allah subxaana watacaala mar walba inuu isku xiro, ma khasaaro qofkaasi marnaba, maadaama albaabka Allah subxaana watacaala uu furan yahay. Walaalkayga walaasheeda, ha quusanin, maadaama addoonka mar walba dikriga Ilaahay uu ku celcelinaya, ay nooc uu yahay, istikfaar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo dikri ah, kheyrka waa mid kuu soo socda, taasna waa lama huraan. Marka adiga Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow, murugadaada yaysan kaa xog badinin, yaysan kugu kalifin waxyaabo badan oo shaki ah, waswaas kugu abuuraya in ay kuu keento. Yaqiintaada wax walba Allah subxaana watacaala u dhiibo. Waad ku mahadsan tahay walaalkay walaasheeda haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.